Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo karaamada badan, wakhti wacan baan idiin rajaynaynaa iyo nolol qurux badan ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan wuxuu insha Allah jawaab u noqon doonaa waxaa inta badan su-aalayna soo weydiiya ku saabsan dhinaca herbalka iyo dhinaca natural sourceska, arrimaha dabeeciga iyo kuwa organicga ee lagu qurxiyo ama lagu habeeyo qeybaha jidhkeenna ugu muhiimsan, gaar ahaan faceka oo qofka u ah meesha muraayadda laga daalacdo, ayaa layna soo weydiiyaa. Muuqaalkan insha Allah arrintaas ayuu inaga dabooli doonaa ama uu noqon doonaa jawaab rasmiya oo arrintaa ku saabsan. Haweenka ayaa aada inoo soo weydiiya. Waxaa kaloo iyaguna meesha aan ka madhnayn inay raggu iyaguna xilliyada qaar ay arrintaa ina soo weydiiyaan. Dabcan kanaalkeenani waxa uu furan yahay bulshadeenna, ragga iyo dumarka. Haddii aynu xilliyada qaar dhinaca wacyigelinta ragga aynu ku yaro fogaano mowduucyadii aadka uga hadlayeen dhinaca haweenka, dhinaca qoyska iyo dhinaca bulshaduna foodda ayay nagu soo hayaan. Ee runtii waxaynu ogeysiinaynaa walaalaheena qiimaha badan inay waxoogaa samirka ay nala yaro ogaadaan. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano muuqaalkan, waxa aynu kaga hadlaynaa qaabka ay haweenaydu u qurxinayso wejigeeda, ay ugu samaynayso iftiin iyo nashaad badan, shaye organic ahoo dabeeciya ay ugu qurxinayso, islamarkaana ay ka ilaalinayso in wejigeedu uu rifmo oo uu gaboobo oo uu markaa yeesho kuwan aynu tilmaami doono: inuu wheals yeesho, inuu spots yeesho, inuu round layers yeesho iyo inuu rash yeesho. Kuwan aynu ka hadlaynaa iminka waxaa la yidhaahdaa waa haaraha iyo dhibcadhibcaha iyo bogaha madoow ee ku samaysma wejiga iyo layerada ama duuduubka ku samaysma wejiga, isagoo qofkii dhallinyara meelaha indhaha dhexdooda ama areada indhaha inay soo ururaan ama ay soo duuduubmaan. Sidoo kale finanka wejiga ka soo baxa ayaa iyaguna meesha aan ka maqnayn. Kuwaas ayaa waxaynu soo qaadanaynaa saddex shay oo organicga. Ta koowaad waa banaanaha ama waa muuska ayaynu soo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ta labaad waxaynu soo qaadanaynaa waa honeyga ama malabka. Malabka ayaynu soo qaadanaynaa. Waxaa kaloo aynu soo qaadanaynaa labeenta ama layer of the milk, waa lakabka sare ee laga sameeyo caanaha. Intaas ayaa wejigeenna qaab dabeeciya oo markaa aada u qurxinaya oo nafaqaynaya oo tayeynaya, dhalaal badanna u yeelaya, islamarkaa mustaqbalka dambe iyo caafimaadka dambe ee qofkana uu aayi doono ayaynu usoo bandhigaynaa. Haweenkeenna oo meelaha cosmeticska ama supermarketska iyo meelaha inta badan indomarketada loo yaqaano ama alfamarka waxyaabahaas lagu iibiyo, waxyaabaha inta badan haweenku ay isku qurxiyaan iyo waxyaabaha la isku qurqurxiyo ee dhinaca timaha iyo dhinaca wejiga, kuwo badan ayaa jira oo halis caafimaad abuura. Kuwo badan ayaa jira oo advertisement lagu sameeyo, la xayeysiiyo, laakiin sida ay yihiin iyo waxa xataa ku dul qoran iyo waxa gudaha ugu jiraa ay totally kala duwan yihiin. Saa laajigeen waxaynu bulshada aynu jecel nahay aynu ogeysiinaynaa inay iska ilaaliyaan shayada inta badan ka samaysan chemicalska ama chemistsku ay sameeyaan ee la isku dubarido ee aan ahayn dabeeciga ama aan ahayn asliga. Haddaynu ku soo dhowaano haddaba saddexdan shay ee muuqaalkeenna inoo saaran ee aynu ugu talagalnay meesha ugu horeysa ee faayaha ama muraayadda qofka ibni aadanka ahi leeyahay ee wejiga inaynu ku qurxinno oo caafimaadkiisana aynu sare ugu qaadno oo nafaqadiisana aynu ku hagaajinnaa, maxay noqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo? Waa kuwan aynu ka hadlayno. Muusku waxa uu leeyahay vitamins, minerals iyo kuwo kale oo runtii compoundyo kale ama substances kale oo u fiican maqaarkaaga iyo pigmentiga iyo nuurka iyo iftiinka iyo colorka maqaarka ayuu u fiican yahay. Waxaa laakiin aada u muhima xilligaad isticmaalayso iyo qaabkaad u isticmaalayso ayaa qurux badan inaynu dabcan isxasuusino. Muuska saddex siyaabood baad u isticmaali kartaa. Haddaad caadi u cunto, maqaarkaaga waxbuu ka bedelayaa. Haddaad cabitaan ka dhigato, maqaarkaaga waxbuu ka bedelayaa. Haddii aad intaad soo qaadato haraggiisa aad dunto oo aad marsatana, waxbuu kaa bedelayaa. Saddexdaba wuxuu kuu samaynayaa amaad helaysaa natiijo positive ahoo wanaagsan.
Natiijo fiican ayaad heli doontaa. Qaabkee ayaynu markaa u samaynaynaa muuska markaaynu doonayno inaynu aada ugu qurxino dhinaca wejiga ama inuu muuqaalka wejiga inoo qurxiyo? Ishawli maysid, dhibaato weyne qaadan maysid. Muuska nooca sida fiican u bislaaday ayaad soo qaadanaysaa. Kadib haraggiisa ayaad shiidaysaa. Koobka wax lagu shiido ayaad ku shiidaysaa. Badh ka mida muuska waad ku dari kartaa haddii harag fara badan oo muus aad hesho ama diir badan ama markaa laayarka muuska qeybta sare oo badan haddaad haysatana waad shiidanaysaa. Koob yar baad ku shubanaysaa. Waxa kuu bannaan inaad xataa muddo saddexda waqtiba aad talaagada ku ridan karto oo aad marsan karto wejiga. Laakiin xilliga uu freshka yahay, marka si aad u shiidato, haddaad dhowr jeer oo kala duwan aad mariso ayuu ugu fiican yahay. Waa markaas marka wejiga uu kaaga dhigayo wax loo yaqaano smooth face baad yeelanaysaa. Smooth faceku waa maxay? Waxaad yeelanaysaa weji isku siman oo iftiinkiisuna badan yahay, oo melanin maado la yidhahda ayaa ku jirta. Melanintaas waxay ka qayb qaadataa, waa pigment of the skin iyo hair labadaba way ka qayb qaadataa, timaha iyo muuqaalka ama maqaarka iyo dermiska sare ee dush haragga sare ee maqaarkeenna inay dhalaaliso. Waxay kaloo midabaysaa meesha wejiga inay markaa midabkii asliga ahaa ee uu lahaa inuu dhalaalo oo uu iftiimo oo uu widhiwidho ayay ka qayb qaadataa. Waana nafaqaysaa oo waxaa laga helaa faytamiino uu ka mid yahay vitamin C-gu. Waxaa laga helaa macdano kale oo markaa jidhka, gaar ahaan qeybta unugyada iyo cellska u fiican, hadday noqoto markaas inay ay unugyadii dhaawacmay iyo kuwii kaa wax ay kaa gaadheen inuu kaa daweeyo. Haaraha iyaga waynu iman doonaa ku samaysma wejiga qaabka, laakiin waddadan ayaa runtii aada ku sixi doonta. Haaruhu iyagu waxay ka mid yihiin waxyaabaha wiiriska la yidhaahdo ama ku abuurma wejiga. Inta badan localized bay noqdaan ama meel gooniya ayay ku samaysmaan. Kuwa iyaga qaabka loo sameeyo waxaa ka mid a inaad samayso marka koowaad inaad ku isticmaasho areadaas. Laba siyaaboodba waad isticmaali kartaa. Dawo ayaa jirta, dawada aynu ku cadayanno ee inta badan available-ka ee qof kastaaba iska heli karo. Haaraha way jartaa, laakiin muuska iyo labeenta iyo malabka ayaad ka dambaysiinaysaa. Waa inta dawadaa yar aad mariso. Haddii aanad dawadaa yar helaynin, kuwan dabeecigaa ayaa kaa caawin doona. Laakiin kuwani waxay kaaga baahan yihiin haar markaad ku jarayso. Haaruhu inta badan waxa ay kala dhex galaan lakabka sare ee wejiga iyo qeybta markaa unugyada iyo maqaarka ayay dhex galaan. Marka waxay u baahan yihiin waxoogaa in hoos lagu daadego. Waxaa kaa nadiifinaya kuwan inaad qaadato, inaad isticmaasho malabka. Malabku waxa uu ka mid yahay waa antimicrobial substances buu leeyahay, waana wuxuu leeyahay antiseptics oo wuu nadiifiyaa meesha ayuu kuu caddaynayaa. Malabka ayaad marsanaysaa, waad u daynaysaa waxoogaa daqaa'iq baad u daynaysaa, kadib waad ka maydhaysaa. Muuska haraggiisii ayaad marinaysaa, haddana waad ka maydhaysaa. Waxaad ku xigsiinaysaa oo aad ugu dambaysiinaysaa labeenta caanaha. Caanaha lo'da ayaad soo qaadanaysaa iyagoo dhaya oo fresh ah, waad dhigaysaa. Labeenta sare ee caanaha ayaad isticmaalaysaa. Kadib goobtii iyo eriyadii ayaad marsanaysaa. Xilliga ay kuu marsan tahay waxay iska ilaalinaysaa in fallaadhaha cadceeddu ay kugu dhacaan. Fallaadhaha cadceeddu hadday kugu dhacaan way sii qoynaysaa, oo waxaa laga yaabaa marka haarihii aynu doonayno inaynu jidhka ka saarno inay horu baabi'i waayaan. Qaabkaas ayaad haaraha maraysaa. Qaybaha loo yaqaano black spotska ama spotisyada ku samaysma wejiga, waa dhibca dhibcaha ku samaysma wejiga, iyaga xalkoodu maxaa uu yahay? Iyagana xalkooda kuwan baa kaa caawinaya. Haddaad dhibcaha aragto iyo haddaad finanka aragto, labadaba waxay naga caawinaya. Finanka horta iyaga waxaa si toosa u daweeya waa liindhanaanta iyo malabka. Finanka ku samaysma wejiga waa malabka saafiga ee organiga ah ee asliga ayaa kaa daweynaya. Finkaasu inta badan dhowr siyaabood buu ku yimaadaa. Mid allergy buu ku yimaadaa, marna infection buu ku yimaadaa, marna waxa uu ku yimaadaa in markaa shay jidhka isbeddel ku yimi, oo tusaale ahaan oo kale xaalad kooban inuu qofku ku jiro oo dhinaca hormoonada ayuu ku yimaadaa. Kuwaasina finankaasu nooc kasta ay yihiin, marka koowaad waxaad ka ilaalinaysaa taabashada gacantaada, oo gacantaada ha taabsiinin inta aad fin isku arkayso. Gacantaada markaad ka marmi waaydo ama wax ku marinayso, bac baad soo qaadanaysaa Ama gloves baa isticmaalaysaa nadiifa oo iyaga qudhooda aan jeermis lahayn ama aan microorganism lahayn. Waxaa kale oo runtii iyaguna jira finanka. Finanka waxaynu ku dabiibi karnaa malabka. Malabka noociisa asliga ayuunbaa goobta finanku ay kasoo baxeen aad marinaysaa. Muddo yar kabacdi finkii waxaad arki doontaa isagoo soo ururay oo soo afkiisii soo yaraaday oo soo bogsanayo. Haddii aad malabka kusii wadana, wuu baaba'aya. Haddii aad malabka finka aad ku daweyso, waxaa kuu saamaxmaysa finku inaanu kaaga tegin haar ama boog madow oo meeshii finkuu ka bogsaday in madmadow uu ku bilaabmo ayaa iyagana meesha ka baxaya. Waxaa kaloo aad arki doontaa layerska markaynu ka hadlayno, waa kuwa inta badan dadka gaboojiya. Waa wejigaagoo soo urura ama soo duuduubma oo adiga oo dhallinyara ama markaa da-aadii dhexe ku jira in qof weyn lagu qaato, qof markaa da-diisa ka weyn aad noqoto. Taa waxaa kaaga saamaxaya waa haragga muuska. Diirka muusku wuxuu ka dhigaa jidhka smooth. Wejigaaga iyo maqaarkaaga waxa uu ka dhigayaa smooth ama waxa uu ka dhigayaa mid sibibixa oo kala shuban oo markaa tayda oo si fiican u taagan oo nuuraya oo aan duuduub lahayn oo aan rifrif lahayn oo aan madmadow lahayn ayuu kaaga dhigayaa. Qaabkaad u isticmaalaysaa baad isweydiinaysaa. Waxaynu nidhi haragga sare ee muuska ayaad shiidanaysaa. Haddii aanad waxaad ku shiidato haynin, haragga sare ama diirka sare ee muuska ayaad tumaysaa. Waxaad ku tumaysaa markaa mooyaha yar ee lagu tinto cuntooyinka ee haweenkeena iyo dumarkeenu ay aadka u yaqaanaan ayaad ku tumanaysaa. Dheecaankiisa ayaad meel ku shubanaysaa. Muuska haddii aad bar yar oo ka mid aad ku darsato, waa is okay, wuu inuu kuu sii wanaajiye maahaane waxba kaa xumayn maayo, wuu kuu qurxinayaa. Qaybtaas ayaa waxay ka mid tahay qaybta nourishka loo sameeyo ee wejigaaga aad u nafaqaynaysid. Qaybta ayaa waxa ay ka mid tahay qaybta loo sameeyo beauty faceka ama wejiga kuu sameynaya in wejiga uu kuu qurxaysto oo uu kuu sameeyo brightness iyo shining inuu yeesho, inay ku dhalaalaan oo ay ku iftiimaan. Qaybtaas ayaa waxay noo saamaxaysaa inay jidhkeenna ay wejigeenna ay ka baaba'aan rifrifkii iyo madmadowgii iyo duuduubkii iyo haarihii iyo wixiibaa kaa ba'aya. Kuwaas ayaynu insha Allah haweenkeenna aynu xasuusinaynaa inay isticmaalaan. Kuwan baa macdanihii leh, kuwan baa faytamiinadii leh, kuwan baa mineralskii leh, kuwan baa guriga aad ka helaysaa qarashkoodu uu yaryahay, kuwan baa waxyeello caafimaad aan lahayn, waxtar caafimaad maahaane, kuwan baan dhibaato aan lahayn, wanaag iyo inay jidhku ka qaado inuu markaas uu ku nafaqaysta maahaane, kuwan baan waxba ku gaadhsiinayn mustaqbalkaaga hore, kaaga dambe iyo kaaga dhexe intaba. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar aad qabtaan nala wadaaga. Wixii aad su-aala qabtaanna insha Allah waad noo soo sheegi doontaane. Fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.